Bismi illah, alxamdulilah, asalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay baa mahadle inaga dhigay dad islaam ah, nabadgelyadan iyo nimcooyinkan qaaligaana ina siiyey, ilaahaasaa mahadle. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa suxufiyiinta oo aada moodo inay wacyigelinta iyo dalka siday uga qayb qaadanayaan howlaha ka socda kol walba inay ku dadaalayaan, aad moodo meeshay kugula kulmaanba kugu qabanaya. Haddaad iga weydiisay wax dalka xaaladiisa, dee xogogaal bay noo dalka Ilaahay wuu u nimceeyey, wax dhibaato ana ma leh. Sanadahan dambe Ilaahay abaartiina wuu inaga soo jebiyey. Nimco kastaaba dee nusqaan lehe, waxaad moodaa iminka in bahal ayax laydhaa ayaa culays badan inagu haya oo geeskaba ku haya, laakiin aad mooddo innagana inuu aad iyo aad inoogu badan yahay bahalkaasoo culayskiisu aynaan weliba inagu dee awooddii u lahayn dhaqaale iyo qalabtoona, xataa wacyigelintiisu ay inagu kooban tahay oo iminkuuna aynu si dadaalayno. Waxaan leeyahay bahalkaa Ilaahay haynaga badbaadiyo, aynu ka ducaysanno, dowlad iyo shacabana ha la iskaashado oo qof waliba ha loo soo jeesto sidii loo bahalkaa loola dagaalami lahaa. Awooddeenu inkastoo ay kooban tahay, haddana dowladdu dadaalkeedii way wadaa. Maalin dhoweyd gobollada qayb ka mida ama degmooyinka ay ka wadaan buufintii baanu meel kula kulannay oo aanu annaguna hawl u soconnay, xogogaalu noqosho aanu ka soconnay oonu kala qayb galnay. Aad iyo aad bay meelo badan dee intaa meelahaasaynu kala soconnaayoo ay dadaalkoogii intii taalkoodii way wadaan, laakiin waxaad moodaa culayska ugu badani iminka inuu inaga haysto dhulkii beeraha ahaa ee dalka ay wax uga soo go'ayeen ayaad mooddaa inuu ku habsaday. Degmooyinka uu aadka ugu habsaday waxaa ka mid a degmada Agabar baa ka mid a, Daarasalaam baa ka mid a, Caaddaa ka mid a. Degmooyinka waqooyiga waxaad moodaa inuu intan dambe oo dhan ilaa bishii soon dhexdeedii ilaa wixii ka dambeeyeyba aanu ka kicin. Dowladduna intii dadaalkeeda way wadaa, laakiin dee awooddii lagu wada gaadhayay ayaad moodaa inay ka maqan tahay. Dadkuna aad iyo aad buu dadaalayo, qof waliba intii itaalkiisa ahaa ayuu wadaa. Waxaad se moodaa iminka inuu duulistii bilaabay oo kolkuu duulasha bilaabana wuu ka xoog baday oo xataa bamamkii ay ku buufinayeen iyo dadaalkii ay wadeen wuu ka xoog badanayaa. Kolkaa waxaan leeyahay dadaalka ha lasii libilaabo, awlawiyaadka ha laga dhigo dhulka ay wax ka soo go'ayaan ee ah dhulka bustaanada ee dee liintii iyo cambihii iyo dee dadkii tacabkii ay geliyeen laga sugayey, xilligiisiina aynu taagannahay. Waxaan leeyahay aad iyo aad dowladdu ha uga howlgasho. Dee dhulka oo dhan saameyn badan buu ku leeyahay, gobollada badankooda wuu gaadhay bahalka dhibaatadiisu. Ilaahay naga badbaadiyo, shacab iyo dowladna hala iskaashado. Taasi waa taa. Waxaa kaloo kaga faa'iidaysanayaa maanta in halkan kol haddii mikrofoonka lai dhiibay, madaxweynaha anigoo aad iyo aad ugu mahadnaqaya, wuxuu dhowaan sameeyey isku beddel barasaabyadii gobollada. Waxaan halkan aad iyo aad aan ugu mahadnaqayaa intii uu nala shaqeeyey si dadnimo leh oo dowladnimo leh oo habeen iyo maalin xilligaad u baahataba aad telefoonkiisa helaysay, Maxamed Xaaji Cismaan oo ahaa barasaabkii gobolka Gabiley muddooyinkan ugu dambeeyey. Wuxuu ahaa nin tacab badan geliyey gobolka. Intii iminka howlahan ugu dambeysay la qabtay ee degmooyinka laga qabanayey ee magaalada gudaheega laga qabanayey, hadday laamiye tahay, haddii dhismayaal tahay iyo hadday tahay dhibaatooyinkii muddooyin dhexdii ahayd inagu dhacay ee caawimadii dadkii ay ku dhacday abaarihii ay dhibaatooyinka u geysteen, wuxuu ahaa nin aad iyo aad uga soo qayb qaatay. Waxaan leeyahay Maxamed Xaaji Cismaan, Ilaahay ha kaa abaaliyo. Waxaan isleeyahay gobolka Gabiley in badan buu ku tabi doonaa qiimihii iyo wanaaggii aad u lahayd iyo sidii aad uga soo shaqaysay. Gobolka aad tegaysana waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu fudaydiyo. Ilaahay hawshaana waxaan leeyahay meel kastood joogto waan ogahay inaad ka soo bixi doonto. Kalsooni buuxaan ku qabaa dadaalkaaga iyo waqtigaagaba inaad geliso meesha aad joogto, halkaana inaad wax badan ka bedeli doonto oo gobolkaasina uu kuu mahadnaqi doonaa ayaan filayaa. Waxaa kaloon aad iyo aad u hambalyeynaya oon soo dhaweynayaa inanka aadka qiimaha u lehnu inta badan soo wada shaqaynay, Cabdikariim Aadan oo loo soo magacaabay gobolka Gabiley. Isagana waxaan leeyahay soo dhawow, insha Allah wada shaqayn fiican. Kalsooni buuxaan ku qabaa muddooyinkii aynu wada shaqaynay dabci ahaan iyo aqoon ahaanba Muddo badan baa waxaad ka shaqaynaysaa xafiiska samafalka madaxtooyada ood gobolka Togdheer u qaabilsanayd. Shaqooyinkii iyo dadaalkaagii in badan baan la socday. Taana waxaan leeyahay soo dhowow, aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaa gobolkii Gabiley, ku soo dhowow. Aad iyo aad baanad u mahadsantahay, waanan ogahay inaad shaqo badan qaban doonto, adigana lagu mahadnaqi doono. Isagana waxaan leeyahay soo dhowow. Taa haddaan intaa kaga baxo, waxaan leeyahay dul ahaan dadku ha iskaashado, khilaafyada ha la dhimo, dadku wanaagga ha ka wada shaqeeyaan. Waqtiyo xasaasiyaynu iminka joognaa. Maalmo dhoweyd waxaa aad iyo aad looga wada hadlayay oo hawsheeda aynu wadnay 26-kii Juun oo ahayd wakhtigii aynu qaadanay calankii gumaystaha aynu ka hoos baxnay. Inkastoo xamaasad badan awgeed aynaan hubsanin oo calankii aad mooddo si dhaqsa ahun inaynu u gudbinay, taasina waxay ahayd ogolaasho shacabka ah, shacabkan Somaliland oo u xamaasaysnaa wakhtigaa Soomaali, shantii Soomaaliyeed oo midowda oo wax noqota u xamaasaysnaa. Kuwaasaa dabeetana waxay keentay in ay iyadoon 7 cashaba aanay calankii haysan inay toos u dhiibaan, iyagoon waxna ku xidhin walaalahoodii ay ugu tageen xagga, oo aad mooddo iyaga inay wax badan ay ka qaldanaayeen oonay siday kuwani u xamaasaysan yihiin aanay u xamaasaysnayn. Haddana muddo kooban kadib dhibaatooyinkii ka dhacay waa waxa maanta ilaa hadda ay culayskoodii ina sii haysto. Waxaana leeyahay dadku waa walaalo. Nidaamka dawliga ah bini'aadanka iyo qolo waliba dee waxay gashay iyo waxay guddo waa la yaqaan. Dadka Somaliland waa dadka xamaasaddaa leh, waa dadka walaalahoodii iyo shanta Soomaaliyeedba jeclaa. Laakiin maanta hadday waayeen, waa in ay ku adkaystaan waddaninimadooda iyo meeshooda hagaajinteeda. Walaalaheenna Soomaaliyeed meel kastay joogaanna waxaan leeyahay walaaltinimada iyo dadnimada alla ilaaliyo. Wixii aynu ku heshiino ee dadku ay ku heshiiyaanna qolo waliba ha ilaaliso. Isdhex socodka iyo isdhexgalka iyo walaaltinimadu waynu ku qasbannahay. Dad isku mid aynu nahay, isku diin qura leh, madhab qura wada haysta, jiiniskoodu meel ka soo wada jeedo. Sidaa awgeed dad meel kala taga ma yihin. Maanta meelaha loo aayo waxaa ka mid ah dowladda Jabuuti oo aan aad iyo aad kol walba u hambaliyeeyo madaxweynaheega iyo shacabkeeduba. Aabbahay wuxuu ahaa dadkii ka qayb qaatay kacdoonkii lagaga hoos baxayay gumaystihii Faransiiska Jabuuti. 7 jeer baa loo xidhay oo hawshii iyo dadaalkii uu galay loogu xidhay. Kolka meeshaasi meel aad iyo aad noogu tallaalan weeyaan. Waa dalkaygii labaad, waa dalkaygii koowaad ama labaad, labadiiba wuu ii yahay. Waxaa kaloo iyagana aan u mahadnaqaa oon iyagana ka soo jeedaa dowlad degaanka Soomaalida oo aynu nahay dad degaana kule, dhul kule, ka mid ah. Wixii dhib iyaga ku ana dhib inagu yahay, wixii wanaag iyaga ina wanaag nagu yahay. Markaa Soomaali meel ma kala tegayso, dad ahaan isku mid baynu nahay, laakiin de qolo waliba siday ku nabadgelayso waynu ognahay. Midnimada iyo dhibaatadii inaga soo gaadhay, dadaalkii aynu wadnay in la gaari waayey, maanta Jabuuti halkeedaasay ku nabad qabtaa. Waa meel loo aayey oo aynu u aynay. Dowlad degaanka Soomaalidana waa meel loo aayayo. Qolo waliba saasay xaaladeeda u wadataa. Markaa walaalaheena Soomaaliyeedna waxaan leeyahay idinkuna iimaansada intiina oo dadaal badan muujiya. Dadkuna waa isku mid, way isdhex soconayaan, way wada noolaanayaan. Waa inan iyo abtigii, waa inan iyo maxaanku dhahaa awowgii, dad isku mid aynu nahay. Qofka Puntland jooga iyo ka jooga Muqdisho iyo ka Hargeysa jooga waa walaalo, laakiin dowladnimadu siday ku nabadgelaysa ee qolo waliba ay nidaamkeeda ku ilaashanayso ha loo tixgeliyo. Waxaana leeyahay Somaliland waa midnimadiina ilaaliya, haddaad tihiin gobollo iyo haddaad tihiin degmooyin iyo haddaad tihiin maxaanku shacabba, dadnimadiina ilaaliya, gobonnimadiina ilaashada, tiinaasaad wax ku noqonaysaan. Oday dhaqameedka aan ka midka ahayna waxaan leeyahay war dadka wanaagiyo ku wada isku duubnidooda ilaaliya. Hadday tahay gobollada iyo degmooyinka iyo shacabkaba, innagaa mas'uulka ah. Dadkeenna walaalnimadooda aan ilaalino, xiqdiga iyo xumaantana aynu ka fogeyno. Taasaynu meel ku gaadhaynaa, dalkuna dal ku noqonaya. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Ama wixii kale aad weydiinaysay weydii.
Suldaan, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, markii la yidhi dadka degan Somaliland iyo Soomaaliya ha isdhex galaan, ee sida ay soo saartay guddidii, dad badan oo ka mid ah bahda dhaqanka oo ay ugu horeeyaan bahda fanka iyo suugaanta oo abwaano badan ayaa madaxweynaha dhaliilay oo yidhi madaxweynuhu doolarku ka jecel yahay dadkiisana maamulo. Arrintaasi seed u aragtaa?
Maadaamaad ka mid tahay bahda dhaqanka, gaar ahaan salaadiinta ugu faca weyn Somaliland.
Aad iyo aad baad cama u mahadsan tahay. Horta madaxweynaha iyo wafdigii halkaa tegey, Somaliland oo dhan baa ka jawaabtay oo wanaaggooda sheegtay. Nin wax qalloociye ama siyaasad uga jeedana waxaan u malaynayaa inaanay waxba u noqonaynin. Dadkuna way ogyihiin qofka wanaagga wada iyo qofka dadaalaya. Madaxweynuhu maalintay wax ka qaldamaan iyo maalintuu wanaag badan sameeyo way la socdaan. Kolka waxaaba jawaabta cama kugu filan Somaliland siday uga jawaabtay ee habeen iyo maalin intay u soo jeedeen ay madaxweynahooga u soo dhoweeyeen. Khudbadihii uu halkaa ka jeediyeyna wax cad bay ahaayeen, wax qof waliba dhegaystay oo uu daawaday bay ahayd. Taa waxaan u malaynayaa inta aad mooddo inay si kale wax u wadaan dadka badan baa ka badan. Bulshadu siday uga jawaabtay baa taa ku filan bay aniga ila tahay.
Su-aasha kale ku weydiinaya suldaan waxay tahay, idinka marka bahdiina dhaqanka oo adigu aad ka mid tahay salaadiinta ugu faca weyn Somaliland, idinku sideed u aragtaan in dadku isdhex galaan arrintaas?
Bismillah, kolley dadka dee wax badan baad moodaa in la qalloociyo. Dadku way isdhexgelayeen. Anu maanta waxaan ogahay dowlad deegaanka Soomaalida degan inaanu walaalanahay, isku mid nahay. Anigu waxaan ka mid ahay dad nin Etoobiyaana oo dowlad deegaanka Soomaalida ka soo jeeda, waxaan ahay nin Somalilaana, waxaan ahay nin Jabuutiyaana. Sidaa awgeed Soomaalidu meel kastoo degan tahay waa dad walaalaa, wax isku ah, inan iyo abtigii waa sidii aan iminkaba ka sheekeynayay. Kolka awalba isdhexgalku wuu yaalay, laakiin haddii la damco in la xumeeyo, anigu waxay la tahay in la xumeynayo. Ta la isku dhexgelayaana waxa weeye waa tii dhaqanka, waa tii wax isku ahaanshaha, waa tii isku midnimada la isku midka ahaa. Laakiin siyaasadda waa lagu kala duwan yahay. Somalilandna waa Somaliland, Soomaaliyana waa Soomaaliya, dowlad deegaanka Soomaaliduna waa dowlad deegaanka Soomaalida, dowladda Jabuutina waa dowladda Jabuuti, NFD oo Kenyana waa dowlad Soomaali, dowlad deegaanka Soomaalida ee NFD. Sidaasaa dadku dowlad ahaan iyo gumaystuhu sidii uu kala haystay loo kala yahay, laakiin shacabku waa isku mid. Walaaltinimadoodana iminkaba fiisa iskuma qaataan. Haddaan Muqdisho u baahdana toos baan u tagaa. Qofka maanta Muqdisho ka yimidna toos buu u yimaadaa. Ka Boosaaso ka soo baxay halkan cidi kuma dhibto, ka Jigjiga ka soo baxaana sidaas u yimaadaa, iyadoo la ilaalinayo amniga iyo maxaanku dhahaa wadaninimada, oo qof walibana uu dee nidaamka ilaalinayo. Haddana maanta cidna wax lama weydiiyo, qof dambiile ah mooyaane cid wax loo qabsadaana. Waxa businesskii baa wada socda, xoolihii baa isgaadhaya, degaankii baa la iskaga mid yahay. Marka anuu taan u qaatay waxa weeyaan isku dhexgalka waa tii awalba ahayd un in lasii adkeeyo oon cid wax laga sheegin, laakiin ta siyaasadda cid waliba inay cidda kale ilaaliso ayaa loo baahan yahay. Saasaanan anigu cama u haysta.
Bahda dhaqanka iyo bahda salaadiinta ee in badan siyaasadda faalleeya maxaad soo jeedinaysaa, suldaan?
Anigu waxaan qabaa ninku markuu dhaqan yahay culayska isaga haystaaba ka badan inuu siyaasad galo. Siyaasadda cid baa xilka loo dhiibtay oo shacabku u dhiibtay oynu ku ognahay, laakiin oday dhaqameedka culayskii waxa haystaba shacabkii uu maamulayey, hadday cuqaal yihiin, hadday shacab weynihii yihiin, oo khilaafaadka intan iminka dambe inagu badan taayadii baanu ka soo bixi laanahay oo maalin walba annagii aanu ku daalanahay. Kolkaa ta siyaasadda ciddii aanu igmanay in lagu ilaaliyo. Suldaankuna asalkiisa waa samatalis, maaha isagu siyaasi maaha, waxa weeyaan waa samataliye, samahu ka taliya, shacabku isku soo dhoweeya, dadku way u siman yihiin. Laakiin ninka xilka loo dhiibtay ayaa isaga lala xisaabtamaya, shacabkiisaana la xisaabtamaya. Salaadiintu iyagu waxa weeyaan hawshooda u taalla inay ka soo baxaan. Suldaanku siyaasi maba noqdaba, saasaan anigu aaminsanahay.
Mahadsan.
Asalaamu calaykum.
Waa dhantay.